Marka fiqiga la baranayo waxa weeye, ma madhab baanu barannaa mise fiqiga la kala rajaxayo ee daliilka ku salaysan aan shaaficiye u joojinayn, marna la leeyahay shaaficiya raajix, marna la leeyahay qowlkooda waa daciifoo la qaadan maayo, oo madaahibtii kale la dhinac dhigayo, kee baan wax ku barannaa? Labaa kala duwan oo la doonaya qofka aalibulcilmiga inuu kala fahmo, muranka iyo doodana soo yaraynaysa. Labadaasi waxay tahay jaanib tacallum, xagga waxbarashada, iyo qofku hadduu doonayo fiqiga inuu fahmo oo uu cilmi u yeesho iyo waddada uu u marayo, kaasi waa jaanib weeye. Jaanibka labaadna waa jaanib alcamal, jaanibka camalfalka ama jaanib alfatwa, hadduu dee mustawo gaadho inuu fatwoonayo. Jaanibka cilmiga iyo cilmiga in la dalbo waxa weeye jaadada iyo waddada macruufka ah ee intii madaahibtu ay soo baxeen la marayay, culimmada islaamkuna ay ku soo baxeen, waa inuu qofku waddankaa uu joogo madhabtiisa uu barto, silsiladda macruufkee la dhigto hadba sida dadku ay u yaqaanaan, inuu fiqiga waxa weeye ku qaato oo uu waxa weeye xasiliyo, oo abwaabtii fiqiga iyo furuucdii fiqiga ahayd iyo shuruudihii iyo arkaantii iyo luqadii fuqahada iyo waxyaabihii loo baahnaa si qofku uu faqiihu noqdo ayuu gelaya oo fahmaya. Idan waa suluukun wajaadatun lialab alcilm. Masalada labaad waa marka laga hadlayo camalka, ama naftaada aad u camal falayso ama dadku ay wax ku bidayaane aad wax u sheegayso. Markay camal noqoto waxaa lagaa doonayaa inaad waxa weeye sida agtaada raajixa ka ah aad ku camal fasho. Shaaficiyadu waxay leeyihiin hilibgeela ma laga weysaysanaya mise laga weysaysan maayo? Ya shaaficiyadu hilibgeela ma ka weysaysataa mise kama weysaysato? Madhabtu ya maxay aaminsan yihiin? Idinkii baa isku khilaafsan. Waaye madhabtu waxay qabtaa hilibgeela cunidiisa inaan laga weysaysanayn, inaan laga weysaysanayn. Adilana waa daliishanayaan. Dhinaca kalena waxaa jooga culimo leh hilibgeel haddii la cuno, odaygii muxuu yidhi? Geelu xoola kuma jira buui. Ya hilibgeelu hilbaha kale kuma jiro, isaga waa laga weysaysanay. Waayo nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim si cad waxaa la yidhi: Nabi Allow, anatawada'u min luxuumi alghanam, hilibka adhiga ma ka weysaysanaa? Wuxuu ihi nabigu: in shita fatawada wain shita falaa tatawada. Haddii aad doontana ka weysayso oo dee weysadaadii baad cusboonaysiinaysaa, kaamay jabin. Haddii aad doontana ha ka weysaysan, khiyaarkaadaa leh. Anatawada'u min luxuumi libil baa lay, hilibgeela isaga ma ka weysaysanaynaa? Nacam, tawada'u min luxuumi libil, haa, hilibgeela ka weysaysta. Ninka xadiidkaa maqlay ee welibana la yidhi saxiixu Muslim buu ku sugaya, waa ansaxay, ee shaaficiga fiqiga shaaficiyada ku haya hilibgeela lagama weysaysto, dee waxay noqonaysaa xataa marka doodda iyo muranka laga yimaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh hilib adhigana ha ka weysaysanina, geelana ka weysaysta, maya shaaficiyada iyadu ma qabto, madhabtu ma qabto, miyaa laga dhegaysanaya? Cidi kaa dhegaysan mayso. Fatwadii baa la mida. Muxaqiqiinta ugu waaweyn madhabta yaa ka mida shaaficiyada marka laga hadlayo? Waan ogahay inaad saga ku bilaabaysaa. Waa kuma? Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi weeye.
Markuu madhabta baxar buu ku ahaa, waa ragga aqwaashooda loo daba fadhiisto ee madhabta tafatiray wey. Haddana waxaynu helaynaa masaa'il aad u badan oo uu shaaficiyada khilaafayo. Markuu madhabta ka hadlayo wuxuu leeyahay madhabta qowlkeeda muctamadkaahi waa sida. Shaaficiyo haddii la iweydiiyo sidaasaa raajixa. Qowlka shaaficiyada ee muctamadka la cuskanaya ee shaaficiyada loo nisbaynaya waa sidaas, waa hilibgeela inaan laga weysaysanayn. Mar kalena wuxuu odhanayaa hilibgeela in laga weysaystaa huwa almukhtaaru daliilan, xagga adilada markaan eega isagaan dooranaya. Adiladii baa la eegay. Madhabtu waxay qabtaa ma qadiimkaa lagu camalfalaa mise jadiidka? Ma qowlkii hore Shaafici baa lagu camalfalaa mise qowlka dambe? Jadiidka in lagu camalfala wey, waana sida qaacidadu tahay. Wa qowlu man ruwiya canhu qowlaani mu'akharun id yatacaaqabaani. Shiikha laba qowl laga warinayaa qowlkiisu waa ka dambe, asalku waa sidaas, qowlka dambaa la qaadanaya. Laakiin waxaynu haynaa masaa'il 20 ku dhowdhow ama ka badan oo shaaficiyadu ay yidhaahdeen jadiidka waa laga tegey oo waxa la qaadanaya qadiimkaa la qaadanaya. Maxay jadiidka uga tageen? Waxay leeyihiin qadiimka adiladiisu xoog badanta oo aanu qaadanayna. Salaaddii maqhrib baa ka mida. Abishujaac muxuu ka dhigay? Waa intuu cawrada asturayo, waa intuu weysaysanayo, waa intuu shan ragcadood ka tukanayo, saddexdii faralka ahaa, labada sunnaha, waa jadiidka. Qadiimkuna muxuu leeyahay? Wuxuu ku dhisan yahay xadiidkii Muslim, wa waqtu lmaqribi maa lam yagib ishafaq. Xadiid bay ku salaysantahay iyo masaa'isha la midka. Markay adiladii eegeen, qawaaciddii eegeen, waxay yidhaahdeen masaa'ishaas qadiimkaynu qaadanayna, qadiimkaynu qaadanayna. Imaamu Nawawi oo keliya ma ah, a'immadii waaweynaa ee shaaficiyada ee jamciyey xadiid iyo fiqi labadaba marna madhabtii bay caddaynayaan oo xaqiijinayaan shaaficiya maxay qabtaa, marna waxay ku camal falayaan iyo waxay dadka u fatwoonayaan daliilkay u eegayeen. Marka labadaas waa inay kuu kala socnaadaan. Nusuustii adoo arkaya intaad indhaha isku qabato madhabtu ma qabto, waxa weeye lagaa yeeli maayo. Haddii nasku uu ku soo gaadho, afarta imaamna way sheegeen, daliilku hadduu ku soo gaadho daliilka ayaad qaadanaysaa. Hadday kuu muuqato qowlkii shaaficiyadu inuu daciif yahay, waxa weeye qowlka raajixa baad ku camal falaysaa, dadkana waad u caddaynaysaa. Hadday ku weydiiyaan madhabta, madhabteennu sidaasay qabtaa, ardaydii baad u sheegaysaa, laakiin daliilku sidaasuu xoojinayaana waa mid lagaa doonaya wey. Marka labada aalibulcilmigu waa inuu kala fahmo weeye. Fiqiga la inaga doonayaa ma wixii Shaafici aaminay inaad barataa oo aad dhaqan gelisaa, mise xukumka alle inaad gaadho? Labada waa kii ya Imaamu Shaafici wuxuu wada sheegoo dhani ma wixii Ilaahay wada xukumayba? Mar bay saddexda imaamba khilaafsan yihiin Imaamu Shaafici oo ay dhinaca ka mareen oo keligii uu yahay, oo jamaahiiru ahlicilmi dhinaca ka mareen. Mufradaat lmadhab Shaafici adilo badanna loo daliishanayo. Shaafici laftiisa intaasoo qowl leh, qadiim buu leeyahay, jadiid buu leeyahay, jadiidkii baa kala dambeeya. Muxuu raadinaya? Xaq buu raadinaya, sooma? Xaq buu raadinaya. Marka in madhabta fiqiga la barto aad iyo aad bay muhiim u tahay, laakiin ogow, waa wasiilatun lilfiqhi fi ddiin, waxay waddo u tahay in diinta Alle subxaanahu wa tacaala la fahmo. Cilmiga sow looma qaybiyo wasaa'il iyo usuul? Caqiidadu waa maxay? Ma wasaa'il baa mise waa usuul? Waa usuul wey. Xadiidka nabiga in la barto Waa asal wey fiqiga in la barto. Ma wasiila mise waa asal? Fiqiga in la barta waa asal, axkaamtii wey, waa asal. Mustalaxa in la bartaa waa maxay? Waa wasiilo. Usuulu fiqigu waa maxay? Waa wasiilo. Usuulu tafsiir waa maxay? Waa wasiilo. Naxwuhu waa maxay? Waa wasiilo. Cilmu alakhlaaq walaadaab maxay noqonaysa? Ma usuul baa mise waa wasaa'il? Ya akhlaaqda iyo aadaabta dee waa usuul wey, waa kitaabka iyo sunnadii, waa usuul wey, cilmi asliya wey. Markaynu leenahay fiqigu waa asal, fiqigaynu ka hadlaynaa ma xambaliba mise waa shaafici mise waa daahiri mise waa xanafi? Ya fiqiga guud baynu ka hadlaynaa. Laakiin marka la soo qaato fiqiga shaaficiga, inaad fiqiga shaaficiga meel fiican aad ka gaadho haayo maahe, waa wasiilo. Waayo waxaad ku xadaysan tahay oo aad ku xakamaysan tahay sheikh culimmada ka midoo shaafici la yidhaahdo, fiqigiisii iyo usuushiisii iyo fahankiisii iyo wixii u muuqday ayaad ku mashquulsan tahay. Haayada weyni waa maxay? Inaad sidii Imaamu Shaafici Ilaahay uu wax uga fahmay, waa nin lagu kalsoon yahay, adiguna inaad wax uga fahamto. Soo ujeeddadu taa maa? Mise Imaamu Shaafici wixii uu yidhi baa aayad iyo xadiis? Sidaa haddii ay tahay, dee fiqiga shaaficiga inagaga filan kitaabka iyo sunnada, wax kale u baahan mayno. Marka taana ha la fahmo, madhabta inaad ku tabaxurtaa waa wasiilatun lilfiqhi fi ddiin. Halka ugu dambaysa markaad ka gaadho, maxaad ku dambaynaysaa? Yaad u fatwoonaysaa? Waxaad u fatwoonaysaa ciddii shaaficiya doonaysa. Markaad jawaabayso, ma waxaad ku jawaabaysaa cala alkitaabi wasunna mise waxaad ku jawaabaysaa cala almadhab ashaafici? Dee qofku wuxuu odhanayaa, anigu waxaan kuu sheegayaa sida shaaficiyadu ay qabto. Waxaa laga yaabaa sida shaaficiyadu ay qabtaana sidii fiqigii Ilaahay uu soo dejiyey inaanay ahayn. Masaladu waa ijtihaad, oo madaahib kaloo khilaafsana inay ka xoog badan yihiin oo sawaabka kale yihiin baa laga yaaba. Masaaisha ijtihaadiga ana dadka wada fatwooday ma wada musiibba mise waa mukhti iyo musiib? Waa labada mid wey. Masalaa laga yaabaa shaaficiyaduna inay si u tidhaahdo, xanafiyaduna si kale, maalikiyaduna si ka duwan, xanafiyaduna si ka duwan. Afartuba ma sawaabba? Midunbaa sawaaba, midunbaa sawaaba. Marka haayadu waa alfiqhu can illaah, waa Ilaahay wax laga fahmo. Halka loo socda waa ka xaqa in la gaadho lagu dadaalo. Madhabtuna taasay kuugu kaalmaynaysa, laakiin haayadii iyo asalkii ma ah. Sidaa ha loo kala fahmo. Markaa duulaanku waa soo yaraanaya, duulaanku iyo dagaalku iyo doodu way soo yaraanaysa. Fiqiga madhabiguna meel buu leeyahay, waxa weeye Ilaahay in wax laga fahmo, adilada in la dhaqangeliyo, raajixa in la daneeyo, iyaduna baab kale ayay leedahay insha Allahu tacala. Wallahu tacala.